Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Waxaan joognay qaybihii hore ee suuratu Naba ama suuratu Cama Yatasaa'aluun. Waxaanan soo gaarnay qowluhu tacaala: wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada wajacalnaa siraajan wahaaja waanzalnaa min almucsiraati maa'an thajaaja. Aayadahani waxay hordhac u yihiin saynu hore cashirkeenni ku sheegnay in la tusaaleeya dadka soo bixinta iyo qiyaamada imaatinkeedu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynan ku adkayn, awooddeediina uu leeyahay, cilmigeediina uu leeyahay, caddaymaheeduna ay kow ka yihiin uunkan iyo khalqigan inagu hareeraysan inta indhaheennu qabtaane ugu weyn ama ugu saamaynta badan. Aadamuhu aqoon ay ku sameeyaanna aanay lahayn, aqoon ay ku gaadhaan guntoodana aanay lahayn, awood ay ku hawaystaanna aanay lahayn. Sidaa darteed aqoonta iyo awoodda Rabbi aan lagu qiimaynin, la garab dhigin, looga qiyaasan karin midda aadamaha. Waxaa lainoo soo sheegay dhulka siduu Ilaahay u abuuray, sida buuraha dheelitirka isu dheelitiraya ee dhidibada waa ugu sameeyey, su aadamaha iyo nafleyda oo dhanba lamaanaha uga dhigay dhadig iyo laboodka ah, marna isu heshado, marna isu baahan, marna jiritaanka iyo tarankooda uu ku salaysan yahay. Waxaa lainoo sheegay hurdadu ay naftu u baahan tahay, dhinacna nicmada iyo raaxada ka ah, nasashada iyo daaltirashada ah, la'aanteed qofku iskuba dhexyaacayo, laakiin haddana isagu awoodoo keena aan jirin si dabiici ah in dee garashada iyo dareenkaba lagaa qaado, dawooyin iyo daroogo lagu siiyo maahane. Kadib haddana waxaa layna tusaaleynayaa aayaddan labada aayadood ee kale habeenka iyo maalinta. Habeenka iyo maalintaa wareegaya. Ilahi wuxuu yidhi: wajacalna alleyla, habeenkii miyaanaan ka dhigin, libaasan, mid sida dharka u astura miyaanaan ka dhigin. Wajacalna annahaara, maalintana miyaanaan ka dhigin, macaashan, mid iftiin ahoo nolosha la raadsadoo la shaqaysto oo wixii lagu noolaan lahaa lagu daalo oo la cayriyo oo la cayriyo miyaanaan uga dhigin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa hal xikmadoo ka mida xikmadaha iyo nicmooyinka Qur-aanku uu ku sheegay inay habeenka iyo maalintu leeyihiin. Mar habeenku waa mugdi, maalintuna waa iftiin. Hadday mugdi tahay in la nastay ku habboon tahay iyo hurdadii, hadday iftiin iyo caddiin tahayna in la ordoo la xamaasho ay ku fiican tahay. Saa darteed hurdada habeenkii aayaddii ku horraysay hurdada lagu sheegay, habeenkii hurdadiihii waa ka nacfiya waxtar badan tahay midda maalintii ah. Mid walba sida Ilaahay ugu talagalay baa midna in la shaqaysto oo noloshii iyo risiqii la raadsada weeye, midna marka la soo daalo oo qofku uu soo ordo, wakhti uu nasto oy noloshu yar kala degto, cagtuna xasisho, shanqarkuna yaraada ah. Taasi waa xikmad ka mida xikmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa aayadaha Qur-aanka qaar ku yidhi: wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan. Sida halkan laysu raaciyaa laysu raaciyey, habeenkiina dhar asturan oo mugdi iyo madow ah, markaa dharka qabtaa iyo cawraadkaagu ma muuqdaan. Markii habeenku soo galana ishu wax badan ma aragto. Saa darteed Soomaalidii hore baadiyaha waxay ku maahmaahi jireen: maalintiina inta ishaadu gaadhaa la hadlaa, habeenkiina inta gacantaadu gaadhaa la hadlaa. Wixii gacan ka shisheeya cid joogta war uma haysid, cid ku maqlaysi iyo cadow ku dhegaysanayaana war uma haysid. Saa darteed hadalka habeenkii waa la gaabiyaa si cidaadan ugu talagelin oon ishu qabanayni aanay u arag.
Aanay u dhegaysan. Maalintiina dee waa iska arki kartaayo inta ishaadu gaartaa hadba hadalkaaga lagu miisaamaa, kor iyo hoos waxaad ka leedahay. Habeenku dhar oo kaleeta weeye, hurdadu iyo habeenkuna saasay marar badan u xiriiraan. Wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma, hurdadana subaatan, nasashiya raaxa idinka dhigay. Suurat Alfurqaan bay ahayd. Habeenku waa la xasilaa, waa la nastaa, dadaal daalkii ku galay baa awooddii dib loo soo ceshadaa. Dadkii kala maqnaayee nolosha adduunyada qaybaheeda kala duwan ku kala yaacay baa dib isu hela, dib baa la isu waraystaa, waa la isu heshadaa. Habeenka lagama maarmo. Maalintana waa la shaqaystaayo, waa la xamaashaayo, iftiinkaa laga faa'iidaystaa, iyana lagama maarmo. Hadday isku bixis habeen noqon lahaydna dhib iyo rafaad bay noqon lahayd. Haddii maalin isku bixisa 24-kaba laga dhigi lahaana waa rafaadi lahayd. Raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay in habeen iyo maalin, iftiin iyo madow ah laga dhigay. Dhinaca kale, habeenkii iyo maalintan saa u wareegayaay dhinacyo badan markuu Qur-aanku ka tilmaamay, mid walba waxaa la tusaalaynayey wax awood iyo aqoon aadama ka weyn wey, aqoon aadama ka badan, awood aadamana ka weyn. Fii suurati Alqasas baa nicmada ay tahay in Allah keliya awooddiisa ay tahay baa laba aayadood laysku raaciyey, habeenka iyo maalinta. Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Hadduu habeen joogto isku bixisa idinka dhiga ilaa qiyaamada laga gaaro, oon maalin iyo iftiinba la arag. Man ilaahun hayrullaahi ya'tiikum bidiyaa'in, alla ciddaan ahaynee iftiinkii maalin keeni kartaay waayo? Waayo iftiin maalin yaa keeni kara haddiiba Ilaahay habeen isku bixisa idinka dhigo oo waa inuu beriyo qoraxba la joojiyo? Yaa qorax keeni kara oo iftiin keeni kara? Korontadaa marba waayar gubanayo in yaroo hareeraheeduuna iftiiminaysa maahane, iftiinka qoraxda waa iman doonaayee hal mar dunida dhan iftiiminaysa intay gaarto, oo waddankii dhannaabay iftiin wada yahay, oodan lacag bixinaynin, oon baatrool ka dhammaanaynin, oon Boston ka qarxaynin, oo meel bay ku banjartay aan lalahayn. Yaa iyadoo kale keeni karoon Alla ahayn? Aadamuhu ma qoraxday daraaseeyaan iyo iftiinkeeda iyo iftiinka maalinta iyo faa'iidaysa iyo habeenka faa'iidadiisa, mise iyagay keenaan? Man ilaahun hayru allah ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Dad hadal maqlayoo dhegtooda waxgelaya miyaydaan ahayn? Qul ara'aytum, aayadda xigta, in jacala allaahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Haddii Ilaahay maalin isku bixisa idinka dhigo ilaa qiyaamada laga gaara, habeen baan lahayn, xilli la nasto, xilli cagtu xasisho, aan midnaba lahayn. Man ilaahun hayru allaahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Yaan Allah inuu idiin keeni kara habeen aad xasishaan ood nasataan oo dadaalkiinni iyo xooggiinni iyo kartidiinni iyo firfircoonidii dib u soo ceshataan? Afalaa tubsiruun, miyaydan indhihiinna ku arag isbeddelka iftiinka habeenkii iyo maalintii? Aayaddii xigta marka waxaa la yidhi: wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih. Maxaa ku xiga? Walacallakum tashkuruun. Ilaahay naxariistiisa oo idiin naxariistay waxaa ka mid a inuu habeen iyo maalin isbeddelaya idiin sameeyey. Mid inaa xasishaan ood nasataan, midna xoogsataan oo xamaalataan. Midda xamaalkaana waa maalintii, midda nasashadaana waa habeenkii. Waxaa loogu talagalay mid inaad xamaalataan, midna nasataan. Intaa kadibna nicmada Ilaah iyo naxariistiisa intaad aqoonsataan aada ugu shukridaan, Allana u aqoonsataan, ood awooddiisa iyo naxariistiisa iyo xikmaddiisa garataan, haddana uga shukridaan oo uga mahadnaqdaan. Saasaa la idinku talagalay. Taasi waa xikmad ku jirta habeenka iyo maalinta iftiinka iyo caddaanka laga dhigay. Xikmad kalaa la sheegayoo Wax walbood tirsanaysaan habeenkii iyo maalinta isbeddelkooda baa aasaas xisaabta u ah. Maalintu waa habeen iyo maalin baa u ah. Usbuuci iyadaa lagu tiriyaa, bishiina waa lagu tiriyaa, sanadkana waa lagu tiriyaa. Da'daadu habeen iyo maalin baad ku xisaabtaa. Dayn iyo xoolo wixii idin dhex maray iyo xuquuq habeen iyo maalin baad ku xisaabtaa. Muddadii waxbarashada sannaday ku xisaabantahay. Wax walboo noloshan ah oo tirin iyo xisaabin iyo muddo ama cibaado ha noqoto, ama mucaamalo adduun ha noqoto, ama xog iyo wakhti ogaanshihii ha noqdo, ama xuquuq lagu xira ha noqotee, habeenkiiyo maalintaas tirintooday tiradu ku timaadaa. Suurat alisraa markuu ka soo sheekeeyey wuxuu yidhi, ku gabagabeeyey: famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Inaad sannadaha iyo tirada wa xisaabinta ku aqoonsataanna waa habeenka iyo maalinta. Imise sanaad jirtaa markaad sii waddo waxay ku dhammaataa imise maalmood iyo imise habeen baa kuusoo, imise waabaa kuu bariyey, imisaase gabal kuu dhacay bay ku xisaabanta. Sanadkii waa intaasoo bilood, bishii waa intaasoo maalmood, dee maalintii waa habeen iyo habeen iyo dharaar waay. Walitaclamuu cadada asiniina, sanooyinka tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta iyo wakhtiyada iyo muddooyinka, tii cibaado ahayd, tii xuquuq ahayd iyo tii ganacsiya maal ahayd, habeenkiiyo maalinta iyadana waa ku tirsataan. Labadaa keliya maaha, isbeddelkooduna in lagu waana qaato, marna Ilaahay lagu aqoonsado, marna markaad fursad mid weyday midka kale aad fursadda heshaa loogu talagalay. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waa allihii habeenkii iyo maalinta ka dhigay kuwo isbeddelaya. Habeenkii markuu baxo maalin baa timaadda, maalintaa baxda habeen baa yimaada. Liman araada an yadakara, qofkii doonaya inuu waansamo, ow araada shukuura, Ilaahay inuu xasuusto ka daba taga xataa khaladkii kaa dhacay. Sidaa darteed baa aayaddaa fasirkeeda nabig alay slam ka sugan tahay: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Qofkii shaydaanku mugdiga habeenkii wax dhexgeli u qorxiyey, markii waa dharaaroo baryey uu arkaayey inuu Ilaahay dibu xasuusto oo ka toobadkeena dembiguu habeenkii galay. Kii maalintii dembi galayna habeenku markuu soo galay mugdiga iyo cabsidiisa uu arko, Ilaahay u toobadkeenoo u soo laabto. Mid haddii wax kaa tegey ka dambe aad isdaba qabato, aad ku aqoonsato noloshaadu, awooddaada, jiritaankaaga, wax walba waxay isu beddelayaan sida habeenkii iyo maalintii isu beddelaan. Markaad maanta qalad gashay ee maalintii dhammaatay, cimrigaagii qayb go'day dheh, tallaabo aad xagga dhimasho iyo aakhare u qaadayna dheh. Intaa bal inuu iswaansamoo waa qofkii iimaan lahaaye. Kuwa Ilaah yidhi: ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu. Wax lagu waansamo weeye isbeddelka habeenkii iyo maalinta. Waxay sidaas tahay habeenkii iyo maalintii Ilahi subxana wa tacala markuu mar kale tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay isku meel bay daboolaan. Habeenkii dhulkii iftiinku hayey baa mugdigu ka kor maraa, haddana mugdigiibaa sidii maradii duubmo oo faydma, iftiinkiibaa soo gala. Habeenkiiyo maalintii iyo iftiinkiiyo madowgu waa sidii mara la iska daba duubayo ama la isku kordadayo weeye. Yuqshi leyla annahaara yatlubuhu xafiisan, habeenku maalintuu ku daboolaa si xawli aad u fara dheer bay habeenkiiyo maalintuu isku gaaraan. Sidaa qoraxdu ay u sii dhacaysa habeenku imanayo, xawli aad u tiro badan buu intii iftiinku hayay ku wada gaarayaa. Iftiinku sidaadu u soo baxana daqiiqado kooban buu daafahoo dhan ku gaarayaa. Walidaalika aadamuhu waxa ugu degdeg badanay hadda wax ku xisaabaan waa iftiinka. Sidaa darteed waxaan u tegi doonnaa meerayaasha aadamuhu arkay inteebay isu jiraan socod haddii la socdo, imise saniyo imise bilyana milyan oo sana ay isu jiraan marka la yidhaahdo, waxaa lagu qiyaasaa Degdeg iyo xawliga uu iftiinku ku socdo, intaasoo sano oo socodka iftiinkaa lagu leeyahay, kadaa sana dawiya iftiinkuu socodkuu socdaay, waxaan aadamuhu sameeyo o dhan waa ka dheereeya. Waagii saa u bariyey qaarad dhan buu sakanna ku wada gaaray. Marka yatlubuhu xahiian, xawli iyo surco aad u dheer buu ku daba soconayaa. Haddana dhulkii uu ku duubnaa ee habeenku uu saa ugu wareegayey buu maalintuna kaga daba wareegaysaa. Taasaa Ilaahay tilmaamay: yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl. Waa haddaan soo marnay culimmadu inay yidhaahdeen ijmaacna weeyaan nidhi in dhulku uusan fidsanayn, cirkuna aanu fidsanayn, ee uu wareegsan yahay. Wareegga ama kubaddeh ama ukundheh kii laga cabiraba, wuxuu markuu aad u weyn yahay wareeggiisoo kubadiiyo ukanaya wax badan ma kala duwana. Wixii yarba aad loo kala gartaaye, waxa baaxadda dhul kaloo leh kala leh. Taasi yukawiru leyla cala annahaari, saasaa looga daba duubayaa. Hadday fidsan tahay dee duubis wareejin oo lagu wareejiyaayey ma jirin, saasay isu daba wareegayaan waay, waana iscaydhsanayaan habeenkii iyo maalintu. Iscaydhsigu haddaynan wareeg ahayn dee derbi baa laisku soo celin lahaa si laysu cayrsanayo, laakiin tan waa isdaba wareeg weeye. Iscayrsiga yatlubuhu xahiian waa iscayrsi isdaba wareegoo yukawiru leyla cala annahaari. Marka habeenku meel joogo, maalintiibaa daba ordaysa, isna xaggu ka daba ordaya, xaggay ka daba ordaysaa. Taasi macnaheedu maxay tahay? Khalqigu see u abuuran yahay, sidaa la isku daba wareegayu u abuuran yahay. Man khalaqa? Nabi Moxamed oo 1400 oo sano ka hor joog salaam yaa cilmigaas u sheegay oo uunkan yaqiinay? Innahu Allah. Qur-aanku inuu xaq yahay bay caddayn u taho, alla aqoon le ka yimid. Saa darteed waxaa lagugu fasiray taana alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allihii uunkan dhan abuuray wuxuu yahayba miyaanu xogogaal u ahayn, oo xogtiiyo cilmigu ka sheegaba xaqiiqa iyo run miyaanu ahayn? Haddaa hadda tiraa satalladyaan bixinnay oo saa inay isugu wareegaysaanu soo aragnay, 1400 oo sana satellite ma jirine, waxaad hadda ogaateen hore yaa u sheegay? Nebi Maxamed oo dhulka joogay, diyaarada iyo satellite-na aan raacin, xaqiiqadan yaa u sheegay? Allihii cirkan iyo dhulkan abuuray ogaabaa u sheegay. Haddaba cilmina idinku filan, awood Ilaahay inaad ku aqoonsataanna ku filan, nicmadiisii inaad ku garataan iyo abaalkaa ku shukridaanna ku filan. Waa haddii war idin gelayo oo caqli wax maqlaya, dhag wax maqlaysa oo waxay maqashay kuwaana qaadan, iyo wax arkaysa oo waxay indhahooda hortooda ka muuqda aan inkiraynin oon dafiraynin haddaad tihiin. Wixii intaa ka dambeeya dee Soomaaliya oo kitaaba la diidayba ka adag dheh. Nin diidayna dee xujo iyo caqli iyo cilmi ma lehee, waan diiday keliya waay. Wa banaynaa, waxaan dhisnay, fowqakum korkiinnana, sabcan toddoba samo, shidaadan ad adag baan ka dhisnay. Toddoba samoo kala sarreeya baan korkiinna ka dhisnay. Toddobadaas samo inay toddoba yihiin oo toddobada sama loo jeedo, samooyinkuna toddoba yihiin, adagna yihiin, meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Adaygeeda waxaa ka mid a waasamaa'a banaynahaa biaydin wa innaa la muusicuun. Samada waxaan ku dhisnay biaydin ay biquwatin wa innaa la muusicuun. Marka Ilahi subxana wa tacaala waxaa suuratu Naasicaad inoogu iman doonta: a antum ashaddu khalqan am isamaau? Dadkiinan murmaya Ilaah ma abuuri kara leh, ma idinka abuuritaankiinnaa adagoo xeel dheer, am isamaau, mise cirkaa idinka korreeya? Banaaha, Ilaahay waa dhisay. Rafaca samkaha, jurmigeeda kor buu u qaaday. Fa sawaahaa, markaasuu simay. Meel dilaacsan ma leh, meel duleesha ma leh, meel kala dheer ma leh, quruxdaa sidaa ah wey. Sidaa darteed baa mar kale layna yidhi: Allaahu khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna. Toddoba cir buu abuuray, dhulkuna toddoba waay. Mar waxaa layna yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat. Cirka Ilahay suu u kor yeelay. Cirka aad aragtaan, rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Wax tiiraad aragtaan oo haya miyaa jira? Yaa haya samadaa cidlada iska taagan een tiir hayaa jirin, iyo dhulkan laftiisa wax hoos ka haya aan jirin? Yaa haya? Innahu Allah.
Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay baa cirkiiyo dhulka ka haya inay dhacaan oy burburaan oy baaba'aan. Marka loogu talagalay la gaaray inay burburaanna way noo soo socotaa sida loo burburin doono, ay isugu wada dhexyaaci doonaan, waa lainoo keeni doonaa. Saas darteed Ilahi subxana wa tacaala mar wuxuu ina leeyahay aladii khalaqa sabca samaawaatin, toddoba sabuu abuurayoo tibaaqan isku kor daboolan, midba midda kale ka sarraysaa. Samooyinka toddobadiihi midba midda ka koraysaa ka weyn. Haddaanay ka weynayn tani ma guda gasheen. Dhulkuna midka u koreeyaa u weyn, samooyinkana midda u koraysaa ugu weyn. Mid walba inta ka hoosaysaa gudaha soo gasha. Innaga samaa'u dunyaa tan ugu sokaysaynu aragnaa, tan ugu weyne way ku sii wada xeerantahay. Mise qaabkay u samaysan yihiin? Tibaaqan, way isku wada kor wareegsan yihiin oo daboolan yihiin. Samadan sokana dhulka maxay u tahay? Wax ku dadanba ahaan bay u tahoo dhinac walba kaga hareeraysan. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda. Saqfigu gurigan derbigan korka kaga dadan waaye, mid korka kaga dadan baan ka dhignayoo ilaalinayso oon lagana bixi karin. Marka xabsi baad ku jirtaa, isma ogida, xeraad ku oodanta, dhulkana hoosuma dhaafi kartid, cirkana kor ogama bixi kartid. Haddii Ilaahay ku maago meelaad u baxsatood u cararto malaha, xeraad ku jirtaa. Saa darteed baa Suuratu Raxmaan laynagu yidhi: yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu, baxsada. Haddaad cirka iyo dhulkan saa isugu qoofalan iridaad uga baxsataan heli kartaane, waa kaasa baxsada. Laa tanfuduuna ilaa bisultaanin, awood unbaad kaga bixi kartaan, tiina malihidin. Waaba gaari laanahay san uga baxnaa, dhulkana waaba qodi laanahay, xaggaan u dhaafnaa. Marka halkaa korna ka dadan, hoosna ka goglan, mihaadan ah, tanna saqfan maxfuudan ah, albaabaduna u xidhan yihiin baan ku jirnaa. Inta aan ku jirnana waxaan ku wada xukumannahay dil. Wakhtiga fulinta baan sugaynaa. Xoolihii xerada ku jiray ee kawaanka marba mid la soo qabanayay, nin walba ajal buu leeyahay. Intaa uun dhaxor orod, haddaad baxsan kartana meelu carar. Yaa intaa kugu xayiray, awoodda maamulkeedana iska leh, iyagana saa u abuuray? Innahu Allah. Walidaalika buu samada Ilaahay ka sheekeeyey marar badan. Ayib, waxaa isweydiin leh, dhulkii waxaa la yidhi mihaadan waad ku noosha, samadiina saqfan way kaa koraysaa, talow imisay isu jiraan? Intay isu jiraan axaadiid iyo aayadaba waa ku yimaadeen, laakiin axaadiidtana sugnaanshahoodaa la isku qabtay, aayadkana tafsiirkoodaa khilaaf ka jira. Fii suurati Sajda Ilaahay wuxuu yidhi: yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Waa samada ka yimid, samaduu ka maamulaa dhulka. Uma yacruju ilayhi, wixii dhulka laga qaaday iyo xog iyo khabarna Ilaahay baa kor loogu geeyaa. Muddo intee leeg bay sii socod iyo soo socod qaadataa? Fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Idinka saad u tirsataan 1000 sanay qaadataa. Sanadiinna haddii lagu tiriyo, Ilaahay amarka uu soo diro iyo malaa'igta soo qaada amarka qaarkii, intaa way ka xawli badanta, way ka dheerta. Laakiin idinka xisaabtiinna sannadaha iyo maalin iyo habeen oo hadda la soo sheegay marka la idiin lagu tiriyo 1000 weeye, sii socod iyo soo socod. Imise isu jiraan marka? 500 ay isu jiraan weeye. Markaas tafsiirka sida aayaddaas in lagu fasiro ah ayay culummo badan ay rajaxeen ay ku tageen aayaddani inaanay qiyaamana ka hadlaynin oo masalatu tadbiir bay ka hadlaysaa. Marka dalika Ibnu Cabbaas iyo waxay leeyihiin 500oo sanana waa soo degitaanka, 500oo sanana waa fuulitaanka. Marka waxay isu jiraan masaafaa 500oo sano. Afar xadiid baa ku timidoo mid waliba dacfi ku jiro, min xadiidi Abi Saciidin wa Abi Hurayrata wa bni Cabbaasin wa Abi Darin. Tirmidi iyo Axmed, Imaamu Axmed iyo ayaa inta ugu badan wariyey. Waxay leeyihiin samada iyo dhulka 500 caamin, 500 oo sanay isu jiraan, 500 oo sano bay isu jiraan.
Aayadda iyo haddii axaadiidta macno ahaan saa tafsiirkaa la isu geeyaay way isu imanayaan. Waxa ugu dhow haddaba ee nusuus waxyi ah ee inoo tilmaami karaya aadamuhu ilaan samada weli ma gaarine, aadamuhu samada weli ma gaarin. Waxa ugu badanee inoo tilmaami kara inta ay isu jiraan 500 oo sano wey, mimaa tacuduun. Okay, shantaa boqolee sanee la socot la tirinayaay, xawliga lagu xisaabaya saacaddii inta la goynaya iyo maalintii waa xawlige? Ma qof socodkiiba? Ma faras iyo awr dheeraynaya? Ma diyaarad iyo dayax gacmeedba? Aadamuhu waxa ugu xawli dheereeyay arkeen saan soo sheegnay waa iftiinka. Walidaalika hadda wax ku qiyaasaan falagyadan samada ka sokeeyay ay arkaan inta hadda la arkay, mar walboo in ka badan aqoon la gaaraba kuwo cusub baa la arkaa, kuwa dhulka uga dhow kuwii la yaqiinay iyo kuwo ka fog baa mar walba cusub baa la arkaa. Markaasaa mar walba alamka lagu dhuftaayo mid baa la helayey. Maxaa laga hadlayaa? Cilmi baan gaadhnay, waan orodnay, wixii Ilaahay abuuray waxbaan aragnay, waan abuuray maagow, xogtiisa rasmigaan ogaanayna ma aha, mid baan aragnay baa intaasoo xoolaa lagu bixinayaa. Araggii baan maraynaa hadda. Waxa lagu xisaaba hadda waa xawligu waa iftiinka, laakiin makaasaa mise wax ka xawli badan weeye? Kaa haddii lagu xisaaba waxay yidhaahdeen 20 milyan oo sano buu kan ugu fogay ilaa hadda la arkay jiraa. Waa waxa ugu badan ee hadda xisaabta arkeen. Laakiin sida saxdiihi haddii tafsiirkaa iyo nusuusta ay asaxaan, haddaynan asixinna oo tafsiirkaana marjuux noqdo siday culimmada qaar qabaanna, dee wax waxyoo sheegayaba ma jiro inta ay jiraan. Laakiin hadday asaxdo weli wixii 20,500 ee sana lagu xisaabi lahaa, xawligii 500 ee sana muddadaa ku goyn lahaa, weli aadamuhu qadarkay ku xisaabi lahaayeen ma gaadhin aqoonteedii. Kuwan waa dhow bay heleen, weli dunidu waa dhiman tahay, lama gaadhin. Waxay u noqonayaan walaa taclamuuna naba'ahu bacda xiinin, muddo kadib baad ogaan doontaan xaqiiqada. Innagu haddaan gaari weynana inayna jirin maaha. 100 sano ka hor wixii baantiiyo mustaxiilkaan dhici karin ahaa baa hadda lala nool yahay oo la arkaa. Waxay fuqahadeennu 1000 sano ka hor ka hadleen ee lalahaa dad waalan weeye baa hadda run noqday oo caadi iska noqday. Waxay ka hadli jireen hadduu qofku hawada ku tukado isagoon cirkana xarig ka haysanin, dhulkana waxba kaga taagnayn. Waxay ka hadli jireen hawo haddii meel laga buuxiyo, bac la afuufayo hawo laga buuxinayo, somayda arag ma jirin waagaa hore. Waxay isku qabteen neefta gadaal ka timaada ma nijaas baa mise nijaas maaha. Waxaa la yidhi waaba hawo buubtaye, isqabsigani maxaa faa'iidoo ka dhalanaysa? Ma hawaaad gacanta ku nijaasoodaa? Maya, waxay dhaheen kaba soo qaad haddii la ururiyo oo weel laga buuxiyo, weelkiina garabka ama jeebka la gashado, salaaddu ma asaxaysaa mise nijaasaad jeeb ku wadataa? War waxaad waalantihiine hawo weel lagama buuxin karo. Hadda maxay noqotay? Caadi hawo weel laga buuxiyo. Dunida aqoonta aadamaha hormaraysaay haddii qiyaasaha sharcigu sheegay halkaad joogta ay keeni waayaan, weli aqoonta aadamahan gaarin qiyaastii saxda ahayd wixii lagu halbeegga u noqon lahaa. Wajacalnaa waxaanu idiin samaynay oon idiin abuurnay, miyaanaan idiin abuurin siraajan qorax iftiimaysa, wahaajan aad u kulul. Qorax miyaanaan idin siinin oon adduunkan idinku abuurin? Qoraxda labaa lagu tilmaamay, mid iftiinka iyo nuurkan lagu intifaacaya maalinta wey. In badan bay qur-aanka ku timid qoraxda iyo dayaxu iyagoo xiriira, mid walbana iftiinkoodii iyo aayaadka ilaahayna yihiin laynoo sheegayo. Wa min aayaatihi alleylu waannahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Suuratu Fusilat soomahayn. Ilaahay aayaadkiisa lagu aqoonsado waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa. Mar kalena waxaa la yidhi wajacala alqamara fiihinna nuuran wajacala ashamsa siraajan. Dayaxana mid nuurayaa laga dhigay, qoraxduna mid ka sii iftiiniyo nuur weyn baa laga dhigay. Waa maalintii iftiinkeeda qoraxaad aragteen wa.
Markana waxaa la yidhaha tabaaraka aladii jacala fi asamaa'i buruujan wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniiran. Siraajantu waa qoraxdii. Qoraxdu haddaba siraajan lagu tilmaamaayey meelo badan bay qur-aanka ku timid oo iftiinkeeda aad nicmadu u leeyahay. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazil litaclamuu cadadana asiniina waalxisaab. Maxaa ku xiga? Laba aayadood isshabaha weeye. Tan waatee midda Yunis maxay ahayd? Litaclamuu cadada asiniina waalxisaab maa khalaqa allaahu dalika, soo ma? Wakula shayin fasalnaahu tafsiilan wa asra. Marka sanadkiina lagu garanayo qoraxdii iyo dayaxoo saa u lamaan oo iftiinkeedu laga sheekeeyo, aayaadka ilaahay inay ka mid tahay in badan baa la inoo sheegay. Suuratu Shamsi baa suurad baa ku magacaabanoo iftiinkeedaa iyo fawaa'iddiisa waxna waan soo marnay, waxna halkaasaan ugu tegi doonnaa. Halka nugtada ku jirtaay wahaajan kulayl badan. Wahajka waxaa la yidhaahdaa kulka xoogga badan. Markaasaa erayada carabigaee aad wixii u kul badan ee mubaalaqada la yidhaahdo baa la isticmaalo. Wahaajan aadka u kulayl badan. Kulaylka aad u badan munaasabadda halkan loo keenay waa aayadda ka dambaysa. Wa anzalnaa waan soo miyaanaan soo dejin min almucsiraati daruuraha aadka u culus ee biyaha xoogga badan xambaarsan maa'an biyo miyaanaan ka soo dejinin thajaajan oo aad u xoog badan oo aad u shumaya. Biyo xoog badan oo roobaba miyaanaan ka keenin daruuro culusoo aad u dhaansan. Oo miyaanan sidii casriga waxaa la yidhaahdaa wixii la miiro. Marada markay qoyantaheed maroojiseed biyaha ka miirto casri baa la yidhahdaa. Khudaartan biyaha iyo sharaabka laga samaysto markaad si fiican u tuujiso casiir baa la yidhahdaa. Sharaabkan soo casiir ma tidhaahdaan, waa laga tuujiyey wey. Miyaanaan daruuro biyo ka buuxa idiin tuujinin oonan biyo badan idinka keenin. Saa darteed daruurtii biyaha badneed markii la tuujiyo biyuhu yimaadaan way yaraataa, kor bayna u laalantaa sidii neef irmaanaayoo candhadu caana buuxeen intee si fiican loo lisay candhadii yaraato kor u laalantay kor u laalmaan. Si fiican miyaanaan idinku lisin oo idinku tuujinin waay, oonaan idinku miirin, biyo badanna idinka miirin. Halkaas waxay tilmaamaysaa biyahan badan ee daruuruhu xambaarayaan qaybta koowaad waxaa ka ah kulka badan ee qoraxda. Waa kitaabkii cilmiga ee taariikh ahaan ugu horreeyey ee caddeeyey xiriirka ka dhaxeeya sida roobku ku yimaado, daruuruhu ku askunmaan, halkay ka soo bilaabato. 71% dhulkani waa biyo. Biyahaasi kulka qoraxda xoogga badan markuu ku dhaco bukhaar bay kiciyaan. Bukhaarkaa dabayl buu Ilaahay u soo diraa, markaasay kor u dallacdaa. Dabayshaasi kor markay u dallacday kulkii hoosee dhulku soo celinaya qoraxda ay kor u dhaafisaay, dhul qabow buu galaayoo markaasuu dib u ingagaa. Kadib dabayshu waa isku ururisaa, daruuruhu kuwa fidsan, kuwa fog, kuwa dhow, kuwa sida buuraha isu dul saaran bay noqdaan. Aadamahan dhulka joogay hadda aqoon ahaan waxoogay ka mida la gaaray, laakiin 1400 sano ka hor cilmiga ayaa ka sheekeeyey. Yaa Maxamed u sheegay? Innahu Allah. Yaa abuuray oo sidan ka dhigay? Innahu Allah. Maxaa looga dhigay? Mataacan lakum waliancaamikum wey. Waa nicmo shukri u baahan, waa cilmi iyo qudrada Ilaahay wax ku tusaya. Inaa isbarbar dhigto ima soo bixin karo waxa anigu anu ma awoodo, isna ma awooday ka dhigan tahay. Caqlina ma aha, cilmina ma aha. Saas darteed Ilaahay qur-aanku kaga sheekaynayaa qoraxdaa kulkeeda badani wahaajan iyo roobka inay xiriir ka dhaxeeyaan laysku lamaaneeyo. Aadamuhu aqoontoodu waxoogay bay hadda ka gaartay, laakiin qur-aanka kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor bay xaqiiqadaa cilmigii ku taallay. Alaa yaclamu man khalaqa waay. Caalamkan kownka allihii abuuray erya dhul iyo roobna maamulayey baa hore inoogu sharxay. Waanzalnaa miyaanaan ka soo dejin min almucsiraati daruuro roob ka culus oo la miiray maaan biyo thajaajan Xoog badan ka soo dejin. Biyaha see looga soo dejiyey? Daruurahana Ilaahay uga sheekeeyey. Hadda markaan diyaaradaha raacnay baynu aragnay daruurihii Qur-aanku ka sheekeynayay. Dhulkaa siman, hawada siman oo kale dheh, buuraha waaweyn ee ku yaalla iyo kuwa yaryarkaana, daruuraha cirka yaallee kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn oo isdul saaran isugu jira, soo diyaaradaha kumayda arag. Haddaa la ogaaday oo la arkoo la daraaseeyey. Laakiin Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Qur-aanku kaga sheekeeyey: Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban uma yu'allifu baynahu uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalih. Miyaadan arag Ilahi subxana wa tacaala inuu daruuro soo kiciyo, kadib daruurihii isu geegeeyo, isu tagaan, kadibna sida buurihii kuwa isdul saaran uu ka dhigo, kuwa isdul saaranoo waaweyn uu ka dhigo, kadibna aad aragto roobkiiyo biyuhu saa uga soo da'ayo? Tilmaanta Ilaahay bixiyey magac rukaaman ka fiican waa lala'yahay ilaa iyo hadda daruuraha lagu tilmaamo markay sida buuraha noqdaan. Maruu Ilahi subxana wa tacala yusji saxaaban, daruuruu kiciyaa. See loo kiciyaa? Allaahu aladii yursilu riyaaxa, Allah waa ka dabaylaha soo dira. Fatuhiiru saxaaban, daruuray kicisaa dabayshi. Fayabsutuhu fi samaa'i, samaduu ku fidiyaa, kayfa yashaau, suu doono. Wayajcaluhu kisafan, gabalgabal iyo kuwo kala googo'an buu ka dhigaa. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalih, roobkii saa uga soo da'aya biyihii baad arkaysaa. Qoraxdii kulkii waa laguu sheegay, bukhaarkii kacay dabayshii qaadaysay waa laguu sheegay, isugeygeyntii waa laguu sheegay, kuwo fidsan iyo kuwo isdul saaran inay yihiin baa laguu sheegay, kuwo ishayi iyo kuwo kala googo'an inay yihiin baa laguu sheegay, kuwo biyo badan wadi iyo kuwo aan wadin baa laguu sheegay. Daruuruhu biyaha badan markay wadaan ay biyaha badan sii daynayaan, inay culays xambaarsan yihiin baa Qur-aanka lagugu sheegay. Wa huwa aladii yursilu riyaaxa bushan bayna yaday raxmati xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayitin faaxyaynaa bihi mayitin faanzalnaa bihi almaa faakhrajnaa bihi min kuli thamaraat. Ilahi subxana wa tacaala dabayluu soo diraa oo naxariista Ilaahay bishaaraynaya oo ka horreeya. Hawaday nadiifisaa dabayshaasi roobka ka horraysa, saxansaxada waa. Markaasay soo xambaartaa daruur culus oo dhaansan. Maxay ka culus tahay? Roob iyo biyo xoog badan bay wadaa. Dhul dhintay oo abaarah oo ingegay oo baaba'ay baanu ku waraabinnaa, miro nooc kasta aan kaga soo saarnaa. Marka dhulkii dhintay durba wakaa noolaaday, geedkii qallalay ee baaba'ay wakaa soo fufay, mirihii dhulka ku jiray ee ciidda kale raacaya wakaa soo baxay. Kadalika nukhriju almowta, kuwa dhintee dhulka galayna saan baanu u soo noolaynayna saaraynaa. Lacallakum tadakaruun, inaad waansantaan bay mudanta. Mar kale subxana wataala wuxuuna yidhi: huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamacan wa yunshi'u asaxaaba athiqaal, daruuraha culculus. Ayaddana wax kale inooga tilmaantay dabaylaha iyo roobka. Albarqu waa hillaaca. Hillaacu sida intaan aragnay daruuraha xoogga badan buu ka baxaa, kuwa yaryar ee tiixtiixa ma hillaacaan. Daruuraha xoogga badan, asaxaaba thiqaal baa hillaac iyo iftiinka bixiya. Aadamuhu wax yar bay intaa ka ogaadeen. Hadda yaa sidan u maamulay? Yaase cilmigan sheegay? Qur-aanku inuu xaq yahay bay caddayn u tahay. In rabbigii dunida maamulee ogaa uu soo dejiyey bay daliil u tahay. Risaaladu hadday xaq noqotayna wuxuu sheegoo dhan run inuu yahay bay caddaynaya daliil u tahay. Alla awooddiisay caddaynaya daliil u tahay, naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo nicmadiisana caddayn bay u tahay. Intaasoo dhani daruurihii in yaroo roobkii laga tilmaamay weeye. Aan intaa kaa gudubno. Maxaa roobkaa loo soo dejiyey? Iftiinkii qorraxda waad ku intifaacday, kulkeediina roob buu sabab kuugu noqdo oo gogordhac u noqday. Walidaalika innaga Soomaalida baadiyaha waxaan dhihi jiray cirkaa la qaniinsan yahay, sooma? Markii aad u kulushahay hareeraha la fiiriyaayoo cirku waa warma roob baada ayaa la dhihi jiray. Tajribaan ku aragnaye cilmi aqoonsay bukhaar baa kacay iyo maynaan aqoon, laakiin waxaanu la qabsannay Kulku saa markuu u bataay inay daruuri iyo roob iyo ka dhashaan. Waa intaan ka aragnay. Roobkaasoo dhan baa yimid, ku intifaacday. Haddana wixii dhulka ka soo baxay dad iyo dunyaba waa lagu raysto, waa lagu noolaaday. Mid la harsado, mid la cuno, mid la kaydsado, mid qoyaanka lagu cuno, mid dadku cunaa, mid dunyadu cunto, mid la wada cuno, la wada daaqo, mid wax laga dhisto. Linukhrija bihi, inaan ku soo saara roobkaas, xabban miro la cuno lana kaydsadoo kayd gala, iyo wa nabaatan dhir soo baxdoo qoyaanka lagu cuno, iyo wa jannaatin geedo beeri iyo midho ahoo alfaafan isku wada dhex jira kalana duwan. Isku meel bay ka baxeen, isku ciid bay ku yaallaan, isku roob iyo biyaa waraabiyey, isku midab maaha, isku magac maaha, isku manfac maaha, isku dhadhanna maaha, isku awood iyo dhumucna maaha. Yaa sidaa u maamulay? Innahu Allah. Yaa xaqiiqadan wax walba la taabtay sheegay? Innahu Allah. Awoodda ayaa iska leh? Innahu Allah. Haddaad diiddo caqlina ma diidi karo, oo aadamaha caqligiisuba intaa ma inkiri karo. Indhahaagii baa wax arka, dhagahaagiina way maqlaan. Maxaad ku beenisay? Iska diidaya hadday tahay muranaan meel la haysanin dheh. Waxa ka dambeeya adaa yaqaana, way soo socotaaye. Mar dhowaa waxaad mudan tahay abaalkaaga la sheegi doonaa. Midhaha iyo waxaa soo baxay faahfaahintiisa badan suuratu Cabas baan u dibdhigan doonaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala ina yidhaahdo fa ambatnaaha fiiha xabban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abban mataacan lakum waliancaamikum. Halkaasaan qayb faahfaahinta ugu tegi doonaa. Laakiin wa jannaatin alfaafan waxaa looga jeedaa jannaadku waa geedaha waaweyn ee midhaha dhaliya. Intaasoo geed alfaafan laba macnay xambaarsan tahay. Hal meel bay ku wada taallaa, wayna kala duwantahay bay xambaarsan tahay. Inta aayaddaa lagu duuduubay fii suurati Aracdi baa lagu faahfaahiyey. Fii suurati Qaafna waxbaa lagaga sheegay. Ama fii suurati Qaaf, wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan, biyo barakaysan baan cirka ka keennay. Fa ambatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid wannakla baasiqaatin lahaa طalcun nadiid risqan lilcibaad waaxyaynaa bihi baldatan maytan kadalika alkhuruuj. Soo bixintuna waa sidaas. Laakiin aayadda sida aadkaa u faahfaahisay waa aayadda suurat Aracdi: wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun wa jannaatun min acnaabin wanakhiilun wazarcun wanakhiilun sinwaanun wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Mawtaan mawta sax. Aayaddan waxaa li wa fi lardi, dhulka waxaa ku yaalla qitacun qaybo mutajaawiraatun dhinaca isku wada haya, wa jannaatun geeda beero waawe, geeda weyn oo midho bixiya, oo min acnaabin cinaba, wa zarcin beera, wa nakhiilin timir ah, sinwaanin isku mid ah, wagayri sinwaanin aan isku mid ahayn, yusqaa bimaa'in waaxidin, hal biyaa waraabiya. Dhulkiina waa isku dhegan yahay. Wanufadilu bacdahaa calaa bacdin, qaarkoodna qaarka kale waan kaga duwnaa, waan ku kala fiicnaysinnaa fi lukuli cunitaanka, kala dhadhan macaan, kala dheef badan. Dhulku waa dhulkii, biyuhu waa biyihii, ciidduna waa ciiddii. Yaa sidaa u maamula? Innahu Allah. Ina fii dalika la aayaatin, wax rabbi lagu aqoonsado iyo calaamad lagu aqoonsado iyo daliil baa ku jira, liqowmin yatafakaruun, ciddii caqli fikiraysa ele wax dhuuxaysa. Kan caqli yacqiluunaan muday soomahayn, ciddii caqli iyo ina garashiya garaad ku jiro. Kan caqli lahaynna ha iska hadho, meeshuu dooni ha ka dhaca isagu. Tanna waa aayaadka Ilaahay lagu barayo. Intaasoo dhan maxaa loo gogol xaarayey? In Ilaahay lagu baro.
Aayaadkiisa lagu baro, nicamkiisa lagu baro, awooddiisa iyo cilmigiisa aad aqoonsato. Saas hadday tahay, caninnabailcadiimidii baa dib loogu noqday. Waxay diidanaayeen daliilka caddaynayeen lagu diidi karin marka lagu soo hordhigay yaa waxaa la yidhi inna yowma alfasli, maalinta aadamaha kala saarkoodu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid muddaysan waaye, wakhti go'an leh. Dunidan dhammaadkeeda iyo uunkan soo afjarkiisa iyo waxaa la isku haystay dadka xisaabinta iyo kala saarkoodu, kaana miiqaatan. Yowmu alfasli, maalinta kala saarka, waa magac magacyada qiyaamada ka mida. Qiyaamadu magacyo badan bay leedahay, magac walbana macna gudaha qiyaamada dhacayuu tilmaamayaa. Magacani wuxuu tilmaamayaa dadkii isayste isweydiinayey oo la kala xukumayo, intii aayaadkaa rumaysay iyo intii beenisay oo la kala saarayo, qof walba maxkamadii xisaab la geynayo. Inna yowma alfasli, maalinta dadka la kala saarayo, xaq iyo baatilka la kala saarayo, garta iyo gardarrada la kala saarayo, xuquuqda dadku isku leeyahay la kala saarayo, dadka iyo xoolaha loo kala xaqaadayo, tii gees lahaydee taan geeska lahayn gardarraysatay garteeda looga goynayo, waxay aadame isku sameeyeen la kala saarayee, nin walba warqadiisii iyo xiraaqihiisa la siinaya, saan gadaal uga tegi doonaaye. Kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid muddaysan waaye, waa wakhtiyeysan yahay, wax dib laga soo qoondayn doona maaha, waa maalin go'an. Maalinkaasaa la isla sugayaa. Inay maalin go'antahoo la isla sugayana aayad kale fii suurati Huud Ilaahay waa ku yidhi wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud. Dadkan intaa uma dibdhigayno ilaa wakhti iyo muddo go'an oo tirsan maahane. Muddo tirsan baa la joogayaa. Intee weeye? Alla agtiisa waa laga yaqaan, innaga laakiin ma naqaan. Mar kale maalintan inay muddo go'an leedahay fii suurati Dukhaan bay ahayd, ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Maalinta kala saarka muddadooda wakhtigooda go'an weeye dhammaantood, in xun iyo in fiicanba. Suuratulmursalaatna maxaa ku soo hormaray? Waxaa ku yilay waida arusulu uqitat liyowmin ujilat liayi yowmin ujilat liyowmi alfasl wamaa adraaka maa yowmu alfasl. Rususha waxaa loo muddeeyey, waa muddaa loo qabtay, maalinka loo dibdhigay oo ah maalinta kala saarka. Maxaad ka taqaan baa lagu yidhi maalinkaas, maxaad ka ogtahay warka yaalla iyo xogta taalla iyo cadaabka jooga iyo ceebta bannaanka lasoo dhigayo. Yowma tubla saraa'ir waay, wixii qarsoonaa dhan bannaanku yaal. Maalinkaasaa waxaa la yidhi qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Kuwii hore innaga inaga bilow iyo inaga horreeyey iyo kuwa dambe ee gadaal ka iman doona, wakhti kastaba intii ka horraysay inta ka dambay doontaba, lamajmuucuuna waa la isu geyn ilaa limiiqaati yowmin macluum, ilaa miiqaati yowmin macluum. Maalin la yaqaano oo wakhtiyaysanoo Allahun yaqaan. Maalintaa waa goorma? Nabigaa la weydiiyey sal ly slam, Jibriil baana weydiiyey, dadka mu'miniinta ee joogay hortooduu ku weydiiyey. Wuxuu yidhi akhbirnii can isaaca, goormo weeye qiyaamadu? Nabi Maxamedow, qiyaamadu waa goorma? Wuxuu ihi ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Anigaad i weydiinayso, adiga i weydiinaya kaama ogi. Waa tusaalaha koowaad, laakiin xadiidka macnihiisu qof kasta oo la weydiiyaay ka weydiinaya kama oga. Ashii mawsuulada ahayd ee cumuumka waay. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi cid walba inuu ka qariyo wakhtigay noqon baa laynoo sheegay. Laa ta'tiikum ilaa bakta, kadisun bay ku iman. Akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima kasabat ama bima tasca. Waan qarinaya, Ilaahay baa qariyey, laa Jibriil baan ogeyn walaa Nebi Maxamed baan loo sheegay xilliga noqon doonta sala allahu calayhi wasalam. Maalinkaasaa dadkao dhan laysu keeni. Maalinkaas see ku bilaaban doonaa, see ku dhammaan doonaa? In wakhti leeyahay, wakhtigaa uu iman doono, wakhtigaa aan la ogeyn, Alla keliya og yahay, muddadaa go'an la kala bixi doono, intaasaa la inoo sheegay.
Maalinkaa bilow buu leeyahay, dhammaadna waa leeyahay. Astaamuu ku bilowdaa, heerar buu maraa, meel buuna ku hoorsadaayoo ku gabagaboobaa, muddana wuu socdaa. Intaas hawshaa iyo camalkaana mudday socotaa. Qur-aankuna aad baa looga sheekeeyey. Waa halka cashirkeenna dambe habeen dambe ka bilaabi doono. Yowma yunfakhu fi suuri, adduunkan see noqon doonaa, astaamaha maxay ku bilaaban doontaa, maxaa la mudan doonaa, imise marxalaa la mari doonaa, muddo intee leeg baa la joogi doonaa, maxay ku gebagaboobi doontaa? Yowma yunfakhu fi suuri bay ka bilaabanaysaa. Habeen dambe cashirkeenna weeye. Wajazaakum Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.